Just translate for me, okay? You will be my translator.
Okay, you go, you go.
Okay, thank you.
Haye.
Okay.
Okay.
So to everyone who has been supporting Layla, we want to say we appreciate you.
Qof kasta oo Leylo taageeray, waxaan rabnaa halkaan inooga mahad celinno.
Layla is a mother, a Somali woman, and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslin ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ahi hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno, muhiimaddu waxaa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo ma taqaannaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta ma taqaannaa safaaraddu hadda ku jiraa, waa micnaha hawsha uu guda jiraa ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaanu ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida ma taqaannaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo ma taqaannaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland, xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda laidinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Marka akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan Qof kasta waxaa rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Leyla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Leyla permission siisay like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassiga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically. You understand?
Wax dadkaan dhahayo ee Leyle iskuulkeeda la xiriiray, ee wax ida ku saabsan la soo diray, ee dowladdan la xiriiray, way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto iyo gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynayo oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto. Waa iska sheeganayaan, qaraxiyo iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga, ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar Kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Ha, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay, wax badanna og ba og tahay. Marka looyaradu waxa weeyaan oo professional ah.
Oo professional ah.
Waxa weeye ayaan ku salaamayaa. Ayaan horta gacanta saara tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqeynaysa. So hadda 14,000 na daawanaysa. Pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa Turjum Daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garanaynin.
Maya, fiiri Intaan idinka tusinaa, fiiriya intaan idinka tusinaa sida loo saxiixayo. Anaa saxiixayo, anaa saxiixayo.
Turjum fahansi.
And other petitionka lacag ma ahe, u sheeg. That's the most important thing. Free waaye.
Ha, lacag maaha, lacag maaha.
Waxa kale Ad waaye. The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Layla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto, ee hebel aad 2,000 raba, ee hebel kun buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujadiin, waa kaas mujadiin ciwaanka ayaan halkaasuu saaran yahay, maxaas mujadiin petitionka waa ku dhifta. Marka simple, markaan ku dhiftay wuxuu isoo qoray
Free waaye, u sheeg, petition is free.
Ah, open Open oo iisoo qoray maaragtaa?
It's, it's a government.
Open oo iisoo qoray maaragtaa? Open aan ku dhiftay, confirm. Wuxuu iisoo qoray inaan accept gareeyo. Accept waxaa waaye markaas maxaa kusoo baxay? Liila Aadan petition sign, sign. Marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar!
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, 20,000, afar iyo tobankii.
Need a lot of people. Dadaa one million
Okay.
Mujeedaa waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay halkaan waxaa soo
signature haystaa.
Yubos soo
baxday halkaan ku qor emailkaaga iyo magacaaga. Mujeedaa waa ku qoray Daahir aan qoray, Daahir aan qoray, Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray, last name Calasow aan qoray. Okay, emailkaygaan geliyey.
Other free waaye, u sheeg, petitionka free waaye, government website waaye. It's an organization.
Ah.
Marka
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaa dadba inaa ma aragtay dad badan soo caawisay Leylo kale ah ee hadda shaqadan kuugu horeyn.
Afar iisu abti afar iyo tobankiina kun hal mar. Afar iyo tobankiina kun hal mar gabadha gacanta saara horta.
Abti. Abti, sugan u sheege. Ayaan hartoor waxaa waaye gabar oo dad badan soo caawisay, Leylo keli ma ahan. Shaqadan hadda uguma horeyso. Leylana maalintii kow ay u bilowday waaye shaqada, kamana ay harin, waana ayadii Kowsar qof dadka hadda gacanta ku hayo kiiskan. Marka ayaan waxyar update ka sii haddaa rabtid inaa dadka isbartid.
So maxaa la dhahaa?
Allahu akbar, anigu waa coday.
This is not my first time oo
Dhegeyso.
Maraya afar iyo tobankiina kun.
Marka Hal mar, hal mar dhamayno. Markii aad samayso ood emailka geliso ood send dhahdo, email kuu soo diraa. Waa inaad click garayso emailka, furto inboxkaaga, dabeetana click here to confirm your signature. So aniga Hadeertaan. Yes.
Thank you. And it's a free website.
Somali, your support is not complete yet. Okay.
You have to sign.
Complete your support. Can you chip in 2 euro to get this petition?
Ozzy, you want me to talk again or leave it?
Yeah, mar kale baa u sheeg like ina hadda shaqadan kuugu horeyno dad badan usoo qabatay oo kiiskan maar
So this is not
Dadka qaar milyan, 6 milyan ay gaaraan ayaana u sheeg, laakiin tan
Ha, dad badana 1 million, 6 million signature haysta. Soomaali maanta hadday dhiig leeyihiin, cawada 20,000 signatures aa ku sameyna petitionkaas. And like we need to show the government oo gabartan Laylo oo walaasheene intay support haysato. Social media hadal waxba ma taraayo. We need to have action, right? So this is one way oo ku caawin karto.
Qaabkan ugu sii fasir Ayaanay qaabka loo gelinayo oo loogu codeynayo magacaadaa gelina, emailkaadaa gelina.
And adeer, u sheeg Meesh petitionka free waaye dheh.
Lacagna ma aha Dadka lacag waa
Free waaye, it is free, it's a free petition.
Hedhe, suga abti suga Ayaanay waxaa samaysaan hadda 14,000 baa ku daawanaysaan qolka. Gabadha sida idiin sheegtay, hadal iyo balaabalaa iyo waxba tari maysa. Gabadha cadaalad bay rabtaa, Soomaali lama rabo. Waxay idiin sheegtay 14-kii naasu sameeya. Hadda hal mar ku wada yaacdaan, 14,000 bay noqonaysaa.
Maya.
Waxaa loo baahan yahay waa 20,000.
Lacagta Dhegeyso, lacagta wuxuu ku dhahayaa ma lacagaa bixine. Welcome to Chanchi dot, we glad you are here. Dhegeyso, wuxuu ku dhahaa ma lacagaa bixine ma soo share garayne. Waxaa leedahay I can share. Share aad ka sameeya meesha lacag ka bixine waa share garayne, lacag bixi mayso markaas dhan.
Ha, lacagta ad camal waaye, ad makasi like Facebook camal ad waaye. Waxaas ha fiirinin, just free signature aa ku dhufani, that's it. Meel it's just website-ka waxaas iska soo geliya. It has nothing to do with anyone else.
Ayaanay meeshaa joogtid iyo shaqada inaad u sheeg, intaasna muhiim ah.
Ani horta ciyaal oo dhibaataysana US Embassyga kula shaqayn jiray sidii loo soo celiy, so first time oo shaqadan camal sameynayo ma aho. I have experience.
Adigu wadankee joogta ayaan abti wadankee joogta?
I live I live in the USA.
Adigu qof loo baahan yahay baa tahay.
I live in the USA. I have my
USA wadamada laga qadaya baa joogta. Landheer landheer ku soo cabti. Ciyaal miyaa haysaa oo dhibaataysan?
Yeah, ani qabiil Qabiil iyo waxaas ma kasaayi. I don't know nothing about qabiil.
Caadi caadi. Yaa tahay? Habar Gidir baa?
I'm just helping.
Habar Gidir waa ah.
Sharaaf.
Maasha Allah.
No.
Ashraaf miyaa? Ah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Kadaa gabadhan si walaahi waaye qabiil.
Haye. Haye haye abti haye.
Maya, laakiin identity waa Soomaali dhexdeeda waa wax ee maaha.
Haye ayaan ku soco.
Marka ani waxaa leeyahay dadka intay social media ku hadli lahaayeen oo group maalin kasta soo furan lahaayeen, sidan ku caawiya Laylo. Cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow waa wici karnaa intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha, haya, hadda waa kane. Haddii aad ayaan idinku dhahdeen Leyla la caawiye, ayaan ku dhifta caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta. Haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adee.
I think 2,000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday, ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionkii safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oo rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub. Ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkino isheeg saxiixday, waxaa weeyaan isheegay waa dhan waa mafahat waa big support waaye mafahat. Marka 12, 13,000 hadda haddii qof walba u taabto, waxaa weeyaan isheeg kolley dadka qaar waxaa umaleeyaa isheeg lacag ma aha, waa free mafahat. So just sign bis u sameeya because free ma ahan. Lacag bix hadduu ku dhaho waxaa dhahaysaa no, waa dhahaysaa mafahat. So only share, so that's good.
Ha, it's like a promotion camal waay. Waxaas ma taabanaysid.
Promotion waa
It's a free petition or change.org Government office.
Hadda 2,000 waaye. Yeah, hadda 2,000, 2,000 hadda dhahday. Marka waxaa waaye haddii hadda wada tataabatin kulli, waxa weeyaan isheeg waaba big waay maanta. Hata caawa keliya hataa 15,000, 20,000 ay gaarto, waaba big. Waxa waaye isheeg support waa mafahat, adiga oo permission fiican ay helaysaa. So intaan taageero ah, yeah.
Go on my page if you want to sign.
Taataabta
Ayaana English ugu celi, haa, English ahaan ugu sheeg.
If you want to
Mar alle mid ku dar.